Shiidadii accidentally baa iskaga delete gareeyay. Inaad degto beerka iyo bog waa meel soke, boos baan kaa siin lahaa qalbiga bashar kuugu jecel. Kusoo dhawaada. Maanta haddaad dhagaxa jeebabka ku wadanin, aday ku taalaa, saasaa u biibaysaa. Anigu ilmaha lama shaaxo, waayeelka baa la caweeyaa. Okiyaalaa soo xirtay because way iga qabatay indhaha inaan difaacdo, because indha waaweynaa leeyahay oo qashinka qaadanayo. Of course, intaa raba inaan ka baxo, hooyo daawadeeda soo qaado, laakiin jidkaas dheer inaan qaatee noqoto because asxaabteeda arkay oo ayaantan oo dhan aan arkin. Winteray ahayd, ismaan arkin. Waa inaan soo salaamaa, Ramadaan waaye. Xaaladiina ka warama. Ah, waa igu kibirteen, meesha ka tagay. Waxaa u cararaysiin, waa u cararaysiin wa. Then meel lagu aalmiiteeyaa arkay, xoogaa biraa qaaday ayaantan. Waxaa waaye murqiyaa waaye, ma fahanti? Then chemistigaa imaado, hooyo daawooyinkeeda inaan usoo qaado. Basaska maan usoo ordin because you know why, waaba soo aalmiiteeyey. Intaa ku sugay, then dukaankeygiyaa aaday, cornstarch aa raadinayay. Waxaa maanta sameynaya wixii looga baahnaa. Waxyaalo kalena waa soo qaaqaata loo baahneen, bacda qashinka, caday dariska markay imaadaan ay ku cadaysan karaan, bir wax lagu sameey. Maanta waxaan sameynaynaa baklava oo custard ku jiro, labaniyad ku dhex jirto, koob sokor oo saas u buuxin aa isticmaalaysaa. Digsigaagaa ku shubanaya, jabababax, waa ku shubtay. Vanilla extract aa loo baahnaa, ma haysanin. Vanilla flavoring dhadhan ahaan baan isticmaalay, waxyaray ahayd. Qaandaa lagaaga baahan yahay, waa ku darsaday. Heel aan ku darsaday, why not? Ayada may ku darsanin, laakiin intaasaan ku darsada. Caraf aa looga baahan yahay, caraf. Then cornstarchkii aa raadinayay, saddex qaando aa ku shubanaysaa baaquliga. Kow waa aragteen, laba waa tana. Zaaid ma u buubuuxin because waxaas dhahay amuu kaa adkaadaa. So hal waa buuxiyey, labana ma buuxinin. Marka waa kaasaa. Caanaha 5 millimeters ee tiri, 5 millimeters sax waa umaleyna. Adiga liter halfkiisa five mahesh waa 500. Fartuuna, Allah, xisaabta ii baa ka keena. Waa jaamacad saa u galay, Allahu aclam. Qur-aanka hooyada iyo ducadeeda ku baasay. Saasaa u walaaqday, waa isdhexgeliyey. Markaa isdhexgeliyey, dabkaan saartay. Dabka markaa saaratid oo cambaar ay kuu karkarto, aa walwalaaqatid, waxaad u baahan doontaa saddex ukun oo meesha jaalada ah bis, cadaankaa ka bixisa. Waa ku dare, waa ku walaaqee. Aniga inaa qasay ahayd shadantimaana qasay, markaas jaalo yaryar iga noqotay. Way dhacdaa. Adiga saasay kuu noqonaya. Waa inaa adkaysid, cambaar walaaqdid, markay isdhex gasho aad dinsatid, markay kuu qawowdane meeshaada kale aad diyaarsatid. So hadda kan waa butter. Butterkiyaa soo melt gareeyay, saas buu noqday. Then baardishaa soo qaadanaysaa iyo filo pastry. Filo pastry sambusa dad ka samaystaan, dad waxyaalo badan ay ka samaystaan. Baklavarka xataa waa laga sameeyaa. Marka butterkaagaa meesha ku daadsanaysaa, baardiishkaagii. Then hal xabaa saas u dhigane geesaha. Then TV-gaa shidanaya hadaartaada ku taala. Aan keegaa shitay. Waxaa obsess ku ahay waxa laleeyahay Fatal Attraction, oo dilid iyo jecel iyo waxaas ku saabsan, documentary oo qiso run ee laga sameeyo. Afar maraa hadda waxaan sameynaysaa, mid butter, haddana mid kale butter, haddana mid. Afar marar markaa sameey, labaniyadaadii xoogaa kuu qawowday, adkaatay, aa waxaa ku kor shubanaysaa afartii waraaqadood oo butterka u kala dhexaysiisay. Waa ku wada shubanaya, dan waa sisimaysaa. I wish in aan ogaa in ay pastryga oo adkaanayso, because hawad markay ku dhacday sheetkii koreete wuu adkaaday ba wixii dhan saanay u ekaadeen. And then saddex kaleetaa kor ka saaranaysaa, waa inaa qarisid, ma fahanti? Then ovenka baa dalaq siinaysaa afarta xabo. Markaa saas u saaratid, warkiskama wadayne.
Jabkaa maanta soo wada inaad derbiyaha qabsado asaa igu kalifay. Dhawaaq haddaa maqlaysiin, ovenkay alaabta igu jirtaa. Cuntadii wixii waa sameysaa oo aragteen. Marka hadda ovenkay ku jirtaa, markay soo baxdaa arki doontiin. Taas hadii laga soo gudbo, maanta jabka aan ii hayo waxay tahay gabar baa iisoo dirsatay. Waxay tiri: "Wiil walaalkayga, cousinkayga ah oo ilma habreed nahnay aan u dacwooday markii hadda Ingiriisku ka baxayay wadamaha kaleeto inaan ka faa'iidaysto. Marka waa keenee," tiri. "Markii aan keenayay nikaax baan sameynay. Markuu imaaday ani waxaas dhahayay nikaaxa aa samaysay ma jiro. Wiilkii markaan ku iri oo markaa cambaar joogtid wadanka waa inaan dalbanaa divorce, aan saas ku kala tagnaa, aniga single saas aan ku noqdo. Wuxuu yidhi: 'Divorcekaa sheegaysa maxay tahay? Inta gaalada la aadinuu yidhi, aniga adiga abaayoy si muslimnima isku qabnaa. Kow dheh, adigu single baa ahayd, aniguna single baa ahaa, xiriir maada lahayn. Walaalkaa maxaa kaaga dhow? Sadaqa gurigay ka bilaabataa. Micnaha aniga waa ku rabaa, waa madax banaan tahay, maxaa u qabtaa haddii aan saan kusii wadano?' Ani waxaa tiri: 'Aboowa, iga raali ahow, ma aragtay inaan adiga kuu faa'iideeyo.
Inta kuu keenay oo waxaasoo dhan aan u maray, nikaaxa aad sheegaysa oo runtaa muxuu yahay? Wuxuu yiri markaa lacagta soo dirto oo warqadaha la sameynayo, aabaha wuu ogaa inaa ani adiga isnikaaxsanayno. Shiiqa magacaaga saddexanaa loo sheegay. Nikaaxa fake ma ahee, waa nikaax run ah, ani adiga waa isqabnaa. Jabka haysta marka hadda waxay tahay, waxay tiri haddii aa kala tagna xataa waxaa noqonayaa gabar garoob ah. Marka ummaddaa rabaa inaan weydiiyo waxaas run miyaa? Abaa ummadaan ha weydiinin kowdhe, ummadaan waxay taqaana malaha idaawato, aniga sidoo kaleeto waxaan aqaana malaha. Shiiqaa weydiinay inay run tahay wuxuu sheegaya. Haddee runta aabbaha markhaati ka ahaa, markhaatiyaal kalena ay joogeen nikaaxaaga oo wadaad loo tegay, saddexdaada magaca sheegay, maybe bal iska weydii. Ani ahaan Fartuun, markii dadka u dacwoodaan, I always thought inay dembi tahay because beenaa sheegaysaa, qof walaalkaa xadhaysaa ninkeyga waa qof abtigaaga ah ninkeyga, qof walaashaa naagteeda. Waxaas ani waa ka fogaadaa. Un adiga hadda waxay kaa ahayd wax wanaagsan u faa'iiday. Asaga hadduu kugu xumaado uu taagan yahay waa ku qabaa oo furid caadi ah kugu dhacayso, bal sheekhyaasha iska soo hubi. Asana qof wanaagsan ma aha, laakiini tala xunaa soo wada, laakiin ma jirto qof aragtidaa fiican inaad guur la gasho. Qof hadda qiyaamo wado oo qasab iyo xoog wado, kaas guri aniga lama dhaqan lahayn kow dheh. Laakiin jabkaaga ma yaro. Hadda xaasaa tahay John and Sally ben xaasaa ku ahayd, laakiin runu taagan yahay, adi xaasaaba tahayba mana is ogeen. Mooryaan waa ninka walaa walaalay, straight from wadankii miya? Maxaa CV, maxaa gadaal background iskaga soo fiiri weysay? But then waxaas oo dhan ma soo fiiri kartid because waa ehelkaagii, ilmahabreed waaye. Bad, bad, very bad. Walaalayaal, commentka kusoo qora haddaad buskeeda ku jiri lahdeen maxaa sameyn lahdeen? Jabkaana jab weyn miyaa? Jab la qaadan kara miyaa? Jab iska dhacda miyaa? Commentka noogu soo sheegay. Ani ahaan jab weyn ay la tahay because qof aa aamintay oo ku khiyaamo waayo, walaal aad garab siisay oo maantay kugu jeesa waa uu ku yiri xeradaa kusoo jirtaa camal, xoogii qasab, xoogii qasabna ma jiro. Haddii lagu yiraahdo run waaye oo nikaax uu ku dhacay, naag la qabaa tahay, furidda dambi ma aha, inkastoo la rabin inaa furid maanta dad ku waaniyo, laakiin wax been ku bilaabmay iska fahmi kartaa, ma fahantay? So waxa adiga rabin, niyadaada ay rabin, laguma qasbi karo. Haas dhihin waa lagu qasbi karaa. So meel intaa fadhiisatid, talada markaa qaadatid, waalidkaaga talo weydiiso, taladooda qaado, sheekhyaasha hala weydiiyo, wixii markaas laiskugu imaado ku dhaqaaqa. Wow, oonka jira, oonka jira waxay tahay dadka laisku qasbaayo. Way blaatahay. Anigana ayaata actionkaana way igu baxdaa, ma fahamtay? Derbiyaha inaa ka qabsado, supermodel aan isku mooday.
Sokor iyo biyo aan dabka saartay intuu ovenka igu jiray, saanu kusoo baxay. Waxbaa qaldan, wixii qaldan Allah waclam. Sokortii biyihii kor baa oga shubay, asaga dhan karbad karbad uu egyahay, ma fahantay? Waxa adkaada ama, ma fahantay, waxa ay naagta goosanaysa waxa isku wada qaadanaya. Maybe markuu sokorta cuno uu noqon doonaa, Allahu aclam, laakiin it's looking very carbet, ma fahantay? Wa xoogaa u sheegta xataa walaa cabaan dhahay, cab cab ku reereex, saan xaal maaha, maxaa saas oo dhan ya no ma khasaarayo wallahi.
Afkii baa juuqda gabay. Kor wuu ka adagyahay horta, wixii gudaha iyo wixii way isleeyihiin. I wanna know why ayada kor jilic uu ahaa, ani laakiin kor rafaad iga ekaaday. Waxbaa qaldan. Haddana naagaha xaasiniin waa moogtahay, ma kuu sheegayaan wax dhan ay sameeyeen. Ani camal maaha. Anyways, jabkaana soo qaadanaynaa la. Hmm? Yeah. Inaan iska hubiyo waa inaan iska hubiyo, inaan iska hubiyo. Don't judge a book by its cover. Buugga ha ku judge garaynin galkiisa. Micnaha galka markaa furto kadib waxayna kaaga soo baxdaa laga yaabaa. Hadda waxaa is dhahayay, laakiin this is wow. Ooh, this is amazing. Maybe I feel like kor aan ka badiyey. Maybe saasaas dhawayaa because meeshaan ujeedo Kareemkii wax dhan waa isleeyihiin. Qajajacdaan badatay, maybe geedkaa ka badiyay. Aragtidii iyo dhadhankiis ma laha. Waxaan siinayaa 7 out of 10, 7 out of 10. Sababtaa 7 out of 10 u siinaya waxay tahay xoogaa effort badan buu u baahan yahay, waqti xoogaa mabaanta saar soo gadatida. Maanta waa maalintii lixaad, alxamdulilah. Ilaah naga aqbalo soonkeena. Please like, comment, subscribe-ka, because waxaan ma fududo. Tuugsina ma rabno, like waa tuugsanaynaa like.